Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha, xubno ka socday hay-adda EUCAP oo u dhashay wadamada Sweden iyo Holland iyo dad kale oo marti sharafa, ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ilaa iyo 25 askari oo tababar ay siinaysay hay-addaasi EUCAP. Ugu horreyn hadal halkaasi ay ka soo jeediyeen taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee gobolka Saaxil iyo taliya ku-xigeenka ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka warrameen tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay ciidamada iyo sida loogu baahan yahay in lasii wado.
Halkan amba xafladdan aan maanta joognaa waxa ay ku saabsan tahay 25 sarkaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan saldhigga Berbera ee koowaad, oo qaadanayay muddo bila tababaro kala duwan, kuwaas oo ahaa lix ka midii ay qaadanaysay engineering, qaabka loo sameeyo doonyaha, qaabka loo sameeyo ijiinada amba looga saaro cilladda, inta kuwa kalena ay qaadanayeen wadidda maraakiibta, qaabka badda haddii ay dhibaata ku timaado cid qaabka looga badbaadiyo, qaabka badda loo maro navigationka, intaaba ay baranayeen.
Aad baan ugu faraxsanahay ciidankan ilaalada xeebuhu ma tayo xuma, laakiin waa tiro yariya, waa tiradiisu waa yar tahay. Xeebtaa 860-ka kilomitira baynu mas-uuliyaddeedii haynaa oo bad ah. Haddaa badda aynu naqaano iminka aynu inoo tababareen saaxiibadeena EU-du, buurahana waxaan doonayna aan ku darro tababarka. Buuraha laftoodaynu yana qayb ka qaadanaynaa, iyana tababarka sanadka waa ku daraynaa inay yana buurahana noo tababaraan.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey tababarada noocaasi oo ay sheegeen mid lagu tayeynayo ciidamada badda iyo difaaca xeebaha si ay wadankooda ay u difaacdaan.
Ciidankan wuxuu halkan u joogaa inuu xeebaha oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyo kana ilaaliyo cadowga. Weliba waxaa lagu tababaray inuu weliba badbaadiyo nafta bini aadamka, inuu dhisnaado oo uu qalabaysnaado oo ahaado 24-ka saacadood heegan waa u taagan. Waxaan kusoo koobayaa dadaalka halkaa ka sii wada, inta haysaana gacmaha ku adkeeya. Mar walba guusha waxa weeye waxa lagu dhiibo, ammaanada lagu dhiibo aad ilaaliso wey.
Halkan waxaan iyagana hambalyo leeyahay ciidankii tababarka qaatay. Tababarkaasuu muhiim ahaa oo dhinacna farsamada ahaa, dhinac kalena ahaa badbaadada badda, safetyga ama rescuega, oo ah mid muhiima siduu dhigayo sharciga caalamiga ah ee baduhu. Haddii markab ama dooni ama cid badda maraysaa u baahato badbaado ama waxa loo yaqaano distresska, waa in loo gurmadaa, waa waajib.
U baarigaynaa saraakiishaa la tababaray oo kaalin muhiima kaga jira qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waayo xeeb dheer baynu leenahay. In ciidankeenna mar kasta aqoontoodu sii korodhana baahi weyn baynoo qabnaa, waynoo baahannahay. Xeebta intaa la eg, waayo ragga hadda la tababaraa iyaguna tababar bay sii bixinayaan.
Sidoo kalena halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen xubno ka tirsan hay'adda EUCAP trainingaasi bixinaya ayaa ciidamada trainingaasi qaatay ama tababarkaasi ku ammaanay muddadii ay traininka qaadanayeen iyo sida ay ugu dhabar adeegeen iyo sida ay haatan ay gub ahaanba qaateen duruustii loogu talagalay. Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna hadal halkaasi uu ka soo jeediyey. Waxa uu sheegay tababarkaasi inuu yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya ciidamada badda iyo difaaca xeebaha, waxaana uu mahadnaq iyo bogaad u soo jeediyey hay'adda EUCAP, isagoo uu soo jeediyey tababarada noocaasi oo kalena ay usii wadaan ciidamada. Ciidamadana waxa uu soo jeediyey tababarkii halkaasi ay ka qaateen inay gaadhsiiyeen ciidamada intooda kale.
Waxaan odhan lahaa uun in yaroo dardaaran uma raacin lahaa 25-ka xubnood ee la tababaray ee ciidanka ah, oo kolley waxaynu u baahnayn baa laynoo sameeyey oo layna baray. Waxaan leeyahay halkiinaa kasii kordhiya oo nin walba ninka kugu xiga ee kale ee ciidankaaga adiguna macallin usii noqo. Cid baa kolley ku wada qoraan doontaan, shaqada wada lahaan doontaan. Nin kastaaba inuu isaguna inta kale sii baro oo aydaan haysanin sii Soomaalidee. Nin walba intaa lagu baray intaas afartaa bidha dad laba hal qof oo kale u sheegtay macaash bayna sii noqonaysa, innagaa isku filaanaynaa.
Tababarkan ayaa la sheegay in lagu qaadanayay qaybo kala duwan oo isugu jira engineerinka, navigationka amaba sida badaha loo maro iyo sida loo badbaadiyo dadku marka ay badaha ku qaraqmaan, iyo weliba barashada maraakiibta sida loo kaxeeyo. Cabdisalaan Xariis Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.